Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa si kulul waxa uu u dhaliilay dowladda Imaaraadka Carabta wareysi dhowaan lala yeeshay qaybtiisa labaad oo la baahiyey, isaga oo ku eedeeyey inay khatar weyn ku tahay madax bannaanida Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Wareysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya oo lagu baahiyey shabakadda rasmiga ee dowladdiisa ayuu Afwerki waxa uu ku muujiyey walaac xooggan oo ku saabsan doorka sii kordhaya ee Imaaraadka ee ku aaddan maalgashiga dekedaha gobolka, taasi oo ku tilmaamay mid aad daacad ahayn balse dabool u ah dano shisheeye oo fog. Afwerki waxa uu tilmaamay in Imaaraadku uu yahay wakiil ka shaqaynaya istiraatiijiyad ballaaran oo Israa'iil hormuud u tahay, taasi oo ujeedadeedu tahay in la xakameeyo marinada muhiimka ah ee Badda Cas, isla markaana laga helo saldhigyo militari iyo xarumo lojistiga. Maalgashiga dekedaha sida kuwa Berbera, Muqdisho iyo Daarusalaam ayuu ku tilmaamay inay yihiin qalab lagu fulinayo qorshayaal siyaasadeed oo ka dhan ah madax bannaanida dalalka gobolka, halkii ay ahaan lahaayeen mashruucyo horumarineed oo bulshada wax u tara. Waxa uu si gaar ah u weeraray mashruuca dekedda Imaaraadka uu ka wado Somaliland, isaga oo sheegay in arrinta Somaliland loo adeegsaday marmarsiyo siyaasadeed oo lagu faragelinayo arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waxa uu arrintani ku sifeeyey mid lagu kala qaybinayo Soomaaliya si loo fududeeyo saameynta Israa'il iyo xulafadeeda gobolka. Madaxweynaha Eritrea waxa uu sidoo kale carrabka ku dhuftay in Imaaraadku uu qayb ka yihiin isu gudbinta hub sharci darro ah oo loo marinayo dhinaca Itoobiya, gaar ahaan magaalooyinka Addis Ababa, Bahir Dar iyo Debre Zeit, halkaasi oo saanad militari iyo diyaarado aan duuliye ahayn oo qarsoodiya lagu dejiyo. Waxa uu taasi ku sheegay faragelin ballaaran oo lagu wiiqayo xasilloonida gobolka, isaga oo su'aal geliyey sheegashada dib u heshiisiinta marmarsiyada ku dhisan. Afwerki waxa uu si cad u muujiyey in uu arko in Imaaraadku uu yahay mid aan keligiis ku howlanayn amaba hawshan wadin, balse uu yahay gacan laga wado dhinaca ajnabiga oo shisheeyaha gadaal uu ka taagan yahay, kuwaasi oo bartilmaameedsanayo marinada ganacsi, madax bannaanida dalalka iyo isbedelada siyaasadeed ee Geeska Afrika. Qorshahan oo uu ku tilmaamay mid si qoto dheer loo dejiyey laguna wado in si dadban loogu yeesho gacan maamul oo istiraatiijiyadeed gobolka Geeska Afrika. Isaias Afwerki ayaa si weyn waxa uu uga digay saameynta Imaaraadka Carabta ee uu ku leeyahay Geeska Afrika, weliba dhinaca badaha iyo maamulka dekedaha, isaga oo tilmaamay in arrintaasi aysan ahayn mid horumarineed balse ay tahay dana guracan oo siyaasadeed oo gadaal laga riixayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.